Assalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo gebi ahaanba laga saaray nidaamkii e-visa kadib digniintii cuslayd ee kasoo baxday dowladda Maraykanka. Arrintan oo u muuqata guul weyn oo ay Somaliland ka gaartay arrimihii ku saabsanaa e-visa iyo xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye oo ugu hambaliyeeyey maamulka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guushan weyn ee ay gaareen. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka ku eegaynaa hay-adda lagu magacaabo IATA oo Somaliland ka saartay nidaamkii e-visa iyo warbixin arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Puntland oo war culus ka soo saartay dhacdo dil kacdoon dadweyne sababay, kaas oo ka dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo. Haddaba daawadayaal, warbixin cusub ayaan barnaamijka idinkugu haynaa oo ku saabsan sida Puntland uga falcelisay gabadhii yareed ee rajayda ahayd ee ciddii ay u shaqaynaysay ay dileen, islamarkaana si arxan daran oo weliba bani-aadanimada ka baxsan ay u dileen. Faahfaahinta arrintan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa. Sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe maalintii labaad ayuu ku sugan yahay waddanka Uganda. Soomaaliya ayaa mar kale ku biirtay xubin muhiim ah oo urur goboleed. Haddaba urur goboleedkee ku biirtay? Warbixin cusub oo arrintaas ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaxiibayaal dhammaantiinna waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa, saaxiibadeeda qiimaha badanow, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad marka hore like-ta saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan. Maxaa yeelay waxaad tihiin dad aan ku kalsoonahay muuqaaladeedan aan hubo inay like badan saari doonaan, meelo dhaadheerna ay gaarsiin doonaan, fikrado qurux badan oo badanna ay ka bixi doonaan dhinaca commentiga. Haddaba soo dhawaada. Somaliland in laga saaro nidaamkii e-visa ma guul reer Somaliland usoo hoyatayba mise dhabarjab ku dhacay midnimadii Soomaaliya? Fikirkaaga xur ayaad u tahay, cid aad meel ugu xiran tahay ma jirto. Aragtidaada muhiim ayay noo tahay, commentiga noogu reb. Haddaba soo dhawaada. Kadib digniintii cuslayd ee ka soo baxday dowladda Maraykanka iyo arrintii ku saabsanayd jabsigii la jabsaday website-kii weynaa ee e-visaha laga dhex dalbanayay iyo arrintaas oo noqotay fadeexad weyn kadib, ururka caalamiga ah ee gaadiidka cirka ee IATA loo soo gaabiyo iyo qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ayaa soo saaray tilmaamo safar oo khilaafaya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay bannaanka usoo baxday in la jabsaday xogta e-visa, bannaankana la keenay muwaadiniin dalal kala duwan baasaboorro ka haysta, haba ugu horeeye waddanka Maraykanka. Ethiopian Airline iyo shirkadda Fly Dubai ayaa tilmaamahan la cusboonaysiiyey ku sheegay in rakaabka u safraya Somaliland ay fiiso ka qaadan karaan marka ay kasoo degaan garoomada Hargeysa Cigaal International Airport iyo Berbera Airport. Mar damba marka waxay labadaas diyaaradood qofkii soo raaca oo reer Somaliland ah lama weydiin doono e-visa. Cusboonaysiintan ayaa timid kadib markii ay soo baxday in xogta kumanaan isticmaalayaal ah oo isticmaalay nidaamka e-visa ay xogtoodii gacanta u gashay koox burcada, islamarkaana baraha bulshada lasoo dhigay dadkii baasaboораdoodii oo wax kasta ay ku qoran yihiin, wax qarsanna aysan jirin. Islamarkaana dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin amni oo arrintan khatar ku ah. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijisay in kooxo burcad ah ay dhaceen barnaamijkii ay dowladda Soomaaliya samaysay ee e-visa, iyada oo mareegta laga xaday xogta iyo dhammaan macluumaadka kumanaan kun oo qofood oo nidaamkan iska diiwaangeliyey. Marka dowladda Maraykanka waxay leedahay amni ahaan website-ka ay dowladda Soomaaliya samaysay layskuma hadlayn karo, oo muwaadiniin Amerikaan ah ayaaba xogtoodii la helay oo e-visa dalbaday. Xogta la jabsaday ayaa la sheegay inay ka koobnayd magacyada dadka soo codsaday fiisaha, sawiradoodii, taariikhdoodii iyo goobtii ay ku dhasheen, ciwaanadii iyo iimayladii guryahooda, xaaladda guurka iyo xog kasta oo qofka privacygiisa muhiim u ahayd. Dadka xogtooda la jabsaday waxaa sidoo kale qayb ka ah muwaadiniin u dhashay dalalka Maraykanka iyo dalal kale, kuwaas oo dhibaatadan la kulmay lana xaday xogtoodii, sida ay iyaduba sheegtay safaaradda Maraykanka. Isbeddelka shirkadaha ay sameeyeen marka muxuu yahay? Ethiopian Airline ayaa sheegtay in shuruudaha e-visa ee Soomaaliya aanay quseyn rakaabka degaya ama ka degaya garoomada caalamiga ah ee Somaliland sida Hargeysa iyo Berbera.
Taas marka waxay sahlaysaa dadkii oo dhanba inay Hargeysa iyo Berbere ka degaan dadka ajaanibta ah, sababtoo dad badan uma saamaxayso baasaboorradooda in lagu caddeeyo inay Soomaaliya yimaadeen. Sidaas daraaddeed waxay markaa samayn doonaan inay baasabooro Soomaali ah kadib Muqdisho ku yimaadaan. Yacni markii Soomaaliya dhexdeeda aad ku duuraysid, baasaboor maba u baahnidba, keliya waa inaad tikitkaaga jaratid. Marka Cigaal International Airport markay yimaadaan, halkaas ayay kasoo dhoofayaan, Muqdisho ayay imaanayaan, magaalooyinkii kale sida Kismaayo iyo Garowe iyo meelihii kale ay u socdeen. Diyaaraduhu waxay sheegeen in dadka u socda Somaliland ay fiise ka heli karaan marka ay ka degaan garoomadan. Warbixintu waxay muujisay in Somaliland ay leedahay nidaam socdaal oo u gooni ah, si gaar ahna loo maamulo. Hay-adda IATA ayaa sidoo kale cusboonaysiisay xogteeda caalamiga ah ee socdaalka, iyagoo tilmaamaya in fiisaha lagu qaato garoonka, visa on arrival, uu diyaar ku yahay garoomada Somaliland, ayna ka duwan yihiin nidaamka kale ee e visa ee Soomaaliya. Haddana shirkadda Fly Dubai, oo horey dowladda Soomaaliya ay digniin ugu dirtay, Fly Dubai iyaduna dib ayay u habaysay digniinteeda, waxayna xaqiijisay in rakaabka u socda Somaliland ay fiiso ku heli karaan marka ay ka degaan garoomada Hargeysa iyo Berbera. Tilmaamaha shirkaddu waxay si gaar ah u kala saarayaan habraacyada gelitaanka Somaliland iyo nidaamka e visa ee Soomaaliya, iyagoo rakaabka u jeedinaya meesha saxda ah. Cusboonaysiintan isdabajoogga ah ayaa imaanaysa kadib digniintii degdega ahayd ee ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, taas oo xaqiijisay in la jabsaday xogta ugu yaraan 35,000 oo qofood oo dabcan e visa kusoo dalbaday baasabooro ajaanib ah oo ay haysteen. Haddaba maxay IATA maxayse yacni kaga duwan tahay ICAO? Sidaynu wada ognahay, horay hay-adda ICAO waxay soo saartay in nidaamka Soomaaliya ee e visa lagu dhaqmo. Ururka caalamiga ah ee gaadiidka cirka, oo loo soo gaabiyo IATA, waa hay-ad ganacsi oo caalami ah oo matasha shirkadaha diyaaradaha adduunka. Waxaa la aas-aasay sanadkii 1945-tii, waana urur aan dowli ahayn, non governmental, oo ay xubno ka yihiin shirkadaha diyaaradaha balse aysan ahayn wadamo. Marka maanta waxay matashaa in ka badan 300 oo shirkadood oo diyaaradood, kuwaas oo yacni ka dhigan in 80% guud ahaan isu socodka hawada caalamiga ah ay shirkadan maqod ka maamusho. Doorka ugu muhiimsan ee marka hay-addan waa in ay dejiso heerarka ganacsiga iyo howlgalka ee suurtagelinaya in warshadaha duulimaadyada caalamiga ah ee aadka u adag ay u shaqeeyaan sidii hal shabakad oo isku xiran. Tani waa mid ka mid ah maareynta nidaamyada tikidh goosashada iyo sidoo kale xisaab xirka maaliyadeed, isku dubaridka habraacyada maareynta shandadaha iyo daabacaadda muhiimka ah ee xeerarka alaabaha khatarta ah, DR waa DGR. Hay-addan marka waa taas. Haddaba hay-adda caalamiga ah ee duulista hawada ee ICAO iyadu tani maxay uga duwan tahay? Farqiga ugu muhiimsan ee xubnimadooda iyo awooddooda, ICAO waa wakaalad gaar ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Xubinimadeedu waa wadan ama waa 193 wadan ama dowladood ayaa ku wada midaysan. Mana ahan shirkad diyaaradeed oo gaar loo leeyahay. Waa 193 wadan oo Qaramada Midoobay ah ayaa dhammaantood ku wada midaysan. ICAO waxay dejisay sharciyada iyo xeerarka caalamiga ah ee badqabka duulista, amniga hagidda hawada, kuwaas oo loo yaqaano heerarka iyo habdhaqanada loogu taliyey SARPS. ICAO lafteeda ma fuliso xeerarka, balse dalalka xubnaha ka ah ayaa xeerarkan fuliya. Marka labada hay-adood farqigaas ayaa u dhexeeya, iyadoo runtii arrintan marka ay muhiim tahay. Marka waxaynu dhihi karnaa ICAO waxay dejisaa qaab dhismeedka sharciga ee duulista caalamiga ah, tusaale xeerarka hagidda hawada iyo shuruucaha shatiyada duuliyaasha, halka shirkadda IATA ay dhinaca shirkadaha qaabilsan tahay, tan kalena ay dhinaca dowladaha qaabilsan tahay. Waxay dejisaa siyaasadaha ganacsiga iyo howlgalka ay shirkaduhu ku dhex shaqeeyaan qaab dhismeedkaas sharciga ah.
Tusaale, koodadka saddexda xaraf ee garoomada sida LHR ee ku qoran tikedyada. Marka runtii farqigaas ayaa u dhexeeya. Arrintaana waa runtii guul ay reer Somaliland u arkaan inay tahay guul weyn, halka dadka kale Soomaaliyeedna ay leeyihiin horumar aynu gaari lahayn ayay arrintan dhabarjab ku tahay. Fikirkaaga iyo aragtidaada muhiimay noo yihiin, falada noogu reeb. Dhanka kale, daawadayaal, booliiska Puntland ayaa arrin murugo leh oo ka dhacday gobolka Mudug war-saxaafadeed ka soo saaray, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Warbixinta booliisku ay soo saareen ayaa la sheegay in la qabtay Hodan Maxamuud Diiriye oo loo haysto dilka Saabiriin Saylaan Cabdulle oo 14 sano jir ahayd. Qoraal rasmi ah oo ay soo saareen booliiska ayaana lagu sheegay in gacanta lagu dhigay, islamarkaana ay ku jirta gacanta ciidamada ammaanka haweeneydan 34 sano jirka ah ee dishay gabar ay markaa da-deedu iyadoo jirto 14 sano. Booliisku waxay sheegeen inay baaris ku samayn doonaan, sidoo kalena ay maxkamad geyn doonaan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, Soomaaliya ayaa maanta xil muhiim ah ka qabatay urur goboleed, iyadoo weliba urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika uu yahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha golaha sharci dejinta ee baarlamaanka urur goboleedka Bulshada Bariga Afrika 2025. Shirweynaha 20aad ee gudoomiyaha waa gudoomiyaasha baarlamaanada urur goboleedka Bariga waa Bulshada Bariga Afrika ayaa Soomaaliya loogu doortay xilkan, kaasi oo ka dhacay magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda. Shirka oo ah shir sanadle looga hadlaya arrimahan ayaana Soomaaliya ay muhiimad gaar ah u lahayd. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaana ku guuleystay xilkaas oo markaa muddada sanadka ah ee soo socota isaga ayaa hayn doona. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Khiyaarta qiimaha badan, waa ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasheena halkan kula wadaagno. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamid ah intaanu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.